Waxaa bannaanka yimid oo la shaaciyey shirqool halis ah oo Itoobiya ay mar kale la damacsaneed Soomaaliya. Xogtan ayaa la helay kadib markii la ogaaday in Itoobiya ay ku maqan tahay dalalka deriska, kuwaasi oo ay kala hadlayso arrimaha Soomaaliya ku aadan. Waxaana dowladaha Soomaaliya taageera ee deriska la sheegay inay kala hadlaysay in hoos loo dhigo taageerada ay siiyaan Soomaaliya si ay fursad weyn halkaasi uga hesho dowladda Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka dhawaajiyey damaca guracan ee Itoobiya in mar kale uu daba socdo shirqool kale oo halis ah oo ay ku doonayaan in Itoobiya ay wadamadii garabka siinayay Soomaaliya uga jartay xiriirka. Itoobiya ayuu sheegay inay damacsan tahay in ay jarto dhammaan xiriirka dalalka deriska ay la leeyihiin dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in marnaba dowladda Soomaaliya aysan aqbali doonin shirqoolka halista ah oo ay wado dowladda Itoobiya. Xukuumadda uu hogaamiye Abiy Axmed ee Addis Ababa ayaa waxa ay qorsheynayaan in dowlada ay ka mid tahay Kenya ay xiriirka u jaraan Soomaaliya, waxaana xukuumadda Abiy Axmed xubno ka socda ay gaareen dalalka deriska ee Soomaaliya la ah, iyada oo halkaasi lagu gorfeeyey arrimaha ku aadan sidii hoos loogu dhigi lahaa taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Wadamada deriska qaarkood Soomaaliya waxaa ka jooga ciidamo nabad ilaalin ahaan u jooga, sidoo kale waxa ay siiyaan taageero kala duwan, balse waxay Itoobiya damacsan tahay si fursad ay ugu timaada halkaasi in ay xiriirka jaraan dalalkan ama ay hoos u dhigaan dhaqaalaha iyo taageerada kala duwan ay siiyaan dowladda Soomaaliya. Si gaar ah dowladaha ay isku dayeyso in ay kasoo marto dhanka Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay ka mid yihiin ama ugu horeeyaanba Kenya iyo Jabuuti, iyaga oo damacsan in mar kale shirqool kale oo halisa Itoobiya ay u dhigto Soomaaliya. Itoobiya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wado qorshe ay ku dooneysay biyaha Soomaaliya, balse waxaa ka hortagtay xukuumadda Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya, iyada oo wadamada caalamka la horgeeyey cadeymaha falka ay ku dhaqaaqday Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey damaceeda guracan waxa uu ahaa mid soo dhammaanaya oo keliya rajo uun iska ahaa, balse mar kale waxay doonayaan in ay fogeeyaan damacooda, iyaga oo dowladaha deriska ah ka dalbanaya in ay hoos u dhigaan xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayay hore isugu dayeen inay ka saxiixdaan biyaha Soomaaliya, iyada oo heshiis beenaad damac guracan ahaa Itoobiya ay ugu dhaqaaqday dhanka Somaliland, balse dowladda Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saartay, sidoo kalena loo gudbiyey wadamada caalamka, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, Urur Goboleedka IGAD, Midowga Africa iyo sidoo kale dalalka kale ee Soomaaliya arrimaheeda daneeya. Waxaa lagu sheegay in Itoobiya duulaan ay ku tahay madax banaanida Soomaaliya oo qeyb ka mid a biyaha Soomaaliya ay dooneyso in si sharci darro ah ay ugu soo xadgudubto. Dowladda Turkiga ayaa ahayd dowladdii ugu horreysay ee ka jawaabtay baaqii Soomaaliya, iyada oo Soomaaliya usoo diraysa maraakiib iyo sidoo kale ciidamo difaaca xeebaha Soomaaliya. Heshiis muddo 10 sano ah ayayna gaareen Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Turkiga. Markaasi wixii ka dambeeyey markii looga adkaaday Itoobiya dhankii wadamada caalamka ama sidoo kale Golaha Ammaanka, IGAD iyo Midowga Afrikaba.